Cabdiqaadir Firdhiye oo loo diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu kulan ula qaato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya oo u hanjabtay Cabdiqaadir Firdhiye iyo culays xoog leh oo la saaray Laascaano. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey kulan la filayay inuu dhex maro Farmaajo iyo Cabdiqaadir Firdhiye oo qarka u saaray inuu burburo iyo macluumaadka oo dhammaystiran ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo si weyn uga carooday hadal uu jeediyey madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ahaa in shacabka Soomaaliyeed ay gaajo u dhimanayaan. Ciidamo xooggan oo lagu arkayo hareeraha guriga Farmaajo uu ka degan yahay Muqdisho iyo faahfaahinta macluumaadkaas ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa odayaal caan ka ah Somaliland oo xabsiga loo taxaabay iyo xiisad culus oo maanta laga soo warinayo magaalada Gabiley ee Somaliland. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno ee maalin wanaagsan daawade, soo dhowow. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaya sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo aan ka soo xiganay guriga uu Laascaano ka degan yahay Cabdiqaadir Firdhiye. Villa Soomaaliya ayaa culays xooggan waxay saartay Cabdiqaadir Firdhiye, kaasi oo ku aadan inuusan la kulmin oo uusan hor fadhiisan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya oo hadda Muqdisho ku sugan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, ayaan idinla wadaagay xogta iyo macluumaadka sheegaya inay wada kulmi karaan Farmaajo iyo Cabdiqaadir Firdhiye, waxaana kulanka qabanqaabadiisa lahaa xubno muhiim ah oo dhanka Farmaajo u qaabilsan dhanka ololaha. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Firdhiye uu diidan yahay in uusan adeecin dhinacaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud warka ka imaanaya, iyada oo culays xoogla la saaray dhammaan diyaaradaha Cabdiqaadir Firdhiye ka soo qaadi lahaa magaalada Laascaanood. Dabcan arrinkan ugu weyn sababta ka dambaysa ilaa hadda lama oga, laakiin waxay ku tacalluqdaa uun arrimo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed. Haddii lacalla maanta ay soo fadhiistaan Farmaajo iyo Cabdiqaadir Firdhiye, dad badan waxay aaminsan yihiin inay wax badan furfurmi karaan oo wax badan bannaanka ay imaan karaan, halka dadka kale ay aaminsan yihiin inayba dhowdahay midowgii ay midoobi lahaayeen Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Sidaasi lamida ninka loo diidan yahay maanta inuu yimaado magaalada Muqdisho waa Cabdiqaadir Firdhiye. Ninka la rabo inuusan ninka kale la kulminna waa Farmaajo. Farmaajona waxaa la rabaa inuu dabcan ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood. Yacni wax isqabanaya iyo wax isku dhowtoona maaha, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Faahfaahinta xogtan helayna waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saaci lasoo dhaafay xubno Farmaajo u qaabilsan dhanka doorashada iyo ololihiisa ay sheegeen inay heleen war iyo akhbaar sheegaysa in Villa Soomaaliya ay rabta inay culays saarto Cabdiqaadir Firdhiye, taasina aysan macquul ahayn. Farmaajo ayaa la fili karaa inuu arrinkaasi ka hadlo, isagoo markaasi eedeemo waaweyn u jeedin doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta iyo faahfaahinta hadda aan helayna waxay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya aysan sinaba raalli uga ahayn dhaqdhaqaaq walba oo uu samayn karo Cabdiqaadir Firdhiye. Sidaas si lamid a Villa Soomaaliya waxay Cabdiqaadir Firdhiye ku cadaadin kartaa inuusan madaxweynuhu imaan doonin magaalada Laascano haddii ay is arkaan Farmaajo iyo Firdhiye. Tan dad kale haddii si kale ay u fiiriyaan, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu xirxiro maamul goboleedyada oo aysan dhex gelin xubnaha mucaaradka. Maamul goboleedkii loo arko in uu samaynayo wax u eeg qalalaasana in gacan bir ah lagu qabto, oo weliba gacanta marka bir lagu qabto dhaqaalihii iyo bajetkii laga jaro, sidii Jubbaland ba lagu sameeyey. Laakiin maamulkan curdunka ah ee hadda saldhigiisu yahay magaalada Laascaano, dad badan waxay aaminsan yihiin inay maamulka laftarkiisa dan ugu jirto inuu gaabsado oo uusan sameynin wax u eeg galaangal, yacni inuusan sameynin wax u eeg inuu madaxda dowladda Soomaaliya warkooda ka hor yimaado. Maamulku markuu dhismo oo dhinac walba uu ka dhismo ayaa loo baahan yahay, ayaa laleeyahay, inuu maamulku isku filnaado, sida Jubbaland oo kale, Puntland oo kale, in maamulku isku filnaansho uu gaaro. Laakiin maamulkan waa curdun, waa uu yar yahay. Amarada dowladda Soomaaliya inuu qaato danta ayaa ugu jirta, sababtoo ah aqoonsiga dowladda Soomaaliya ka xigaa, aqoonsigii sidaas lamida dhaqaalihii, dibudhiskii ciidamada dhinaca Villa Soomaaliya ayay xigaan. Farmaajo hadda xil ma hayo. Marka waxaa laleeyahay Firdhiye waxaa looga baahan yahay inuu isku dheelitir ku sameeyo, inuu isku hayo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda warka kale ee cajiibka ah ayaa waxa uu leeyahay Farmaajo isagu wuxuuba rabaa inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, laakiin culeysyada jira ayaa lasoo werinayaa inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan, taas oo la sheegay in ay arrinkan oo kalena u rogi karto in gacanka hadal uu dhex maro dhinacyada aan soo carabaabay. Cabdiqaadir Firdhiye tiro dhowr jeer waxaa la sheegay inuu ka baaqday kulamo iyo sidoo kale imaatinkiisi magaalada Muqdisho, isagoo sidaas si lamida dhowr jeerna ka baaqsaday caasimadda Soomaaliya inuu yimaado, taasoo loo arkay inay ahayd rarbaxa ku dhacday. Laakiin hadda warka ah inaysanba kulmeyn Cabdiqaadir Firdhiye iyo Farmaajo ayaa dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidayso oo ay xaaladda meel kale u rogeyso. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, waxay kusoo kordhay haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo. Qodobadeena kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa si weyn uga carooday hadal uu sheegay madaxweyne Farmaajo, iyadoo xilligan aan idila hadlaya ciidamo lagu arkayo guriga uu Farmaajo degan yahay. Haddaba hadalkii aan dib idinu xasuusiyo. Farmaajo habeen maahae, xalay maaha, habeen hore wuxuu jeediyey khudbad. Khudbaddiisa waxaa daawatay 1 milyan oo qof. Khudbaddu dabcan saameyn aan inaba caadi ahayn ayay lahayd. Farmaajo wuxuu sheegay afar qodob: mushaarka ciidamada dowladda in la kordhiyo, shaqaalaha in loo kordhiyo, gaajo daran inay ka jirto magaalada, sidaas si lamida in siyaasiyiinta danahooda ay eeganayaan. Tan ah caasimadda waxaa ka jirta shiid iyo baahi, waa sax, taas cidna kama qarsoona. Laakiin Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay warkan dhibsatay, oo weliba la sheegay heer madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya arrinkan ay shir ka yeeshaan, iyada oo barqanimadii maanta, xilligan aan la hadlaya barqanimadeedii 4 saac ilaa 5 saac maray ahayd, ciidamo lagu arkay guriga uu Farmaajo ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubno sarsare qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxa ay ii sheegeen in ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada tirabeelka ah oo Villa Soomaaliya ay waddo, hadday noqoto dhanka cadaadiska, hadday noqoto dhanka amniga, hadday noqoto dhanka mucaaradnimada Farmaajo oo ay diidan yihiin. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya warka ay dhibsatay, siiba Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud marka xalay wuxuu kulan iskugu yeeray xubnaha ugu saameynta badan golihiisa, golaha wasiirada iyo sidoo kale la taliyaashiisa, isagoo u sheegay inay si deg deg ah arrinkaasi uga jawaabaan. Fagaarayaasha siyaasadda markay ay tagaan waa inay Farmaajo weeraraan, waa inaysan cid kale weerarin, waa in Farmaajo lagu eedeeyay inuu amniga wax ka qaban waayey, waa inuu Farmaajo ku fashilmay inuu mushaaraadka ciidamada dowladda si saxa u bixiyo, inkastoo taasi dee been ay tahay. Yacni Farmaajo loo sameeyo buunbuunin iyo in Farmaajo yacni eede loo saaro ayay dad badan oo dhanka Villa Soomaaliya jooga ay hadda soo warinayaan. Haddaba xaaladdu halkaa markay marayso, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hadda si walba uga saameyn badan yahay nimankan Villa Soomaaliya jooga, taas oo la sheegay in Villa Soomaaliya ilaa hadda ay dhibsanayso culaysyada kala duwan ee ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Xaaladda hadda ka dhex aloosan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo kolley waa mid xiise leh marka siyaasadda laga hadlayo. Dastuurka kumeelgaarka ayaa qoraya in laismucaaradi karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uu Farmaajo ku dhigay bini aadan laguma dhigin. Waad ogeydeen Xasan Sheekh Maxamuud maalin uu shir jaraa'id ayuu qaban jiray, wuu dhaleecayn jiray Farmaajo. Marka dadka hadda waxay leeyihiin hal erey oo uu Farmaajo sheegay inuu Xasan Sheekh ka caroodo ma ahayn. Haddaba bal sidee u aragtaa dulqaadyarida Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada bal qaybta kumatiga inoogu reeb. Qodobkeena ugu dambeeyana aan eegay, odayaal caan ka ah Somaliland ayaa xalay ku hoyday, maantana xabsiga ku jira magaalada Gabiley. Waxaa lasoo werinayaa in xiisado iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh laga soo werinayo gudaha magaalada Gabiley. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay dagaalla ka dhacaan oo isfara saaraan ciidamo taabacsan odayaasha la xirxiray iyo sidoo kale ciidanka biliiska Somaliland. Xubno aan la hadalnay oo saameyn leh ayaa qaarkood waxay ii sheegeen in dhowrkii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyada ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay in ay odayaasha dhaqanka Somaliland si weyn uga caroodeen ficilo la sheegay in ay ka imaanayaan dhinacyo kala duwan oo isbahaystay.
Afar xubnood oo saameyn leh qaarkood waxay goordhow ii sheegeen in ay si weyn ula yaabeen ficilada kala duwan oo la sheegay in ay bini aadamku uu sameynayo oo yacni la xiriirta Somaliland iyo ficilada ku dhaqaaqayso. Waxaana marba markaa ka dambeysa la arkayaa in Somaliland dulqaadku uu ka dhammaaday, islamarkaana xilligan aysan haysan wax ay markaasi odayaashu kusii haystaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka asluubtu waxay sheegeen in odayaasha la xiray gaarayaan ilaa shan oday caan ka ahaa magaalada Gabiley, ilaa haddana aan la ogeyn waxaa lagu haysto, taasoo la sheegay in Somaliland ay ka shallayn doonto haddii odayaashan ay sii haystaan, sababtaa odayaashan waa odayaal caan ah oo si weyn looga yaqaano magaalada Gabiley ee Somaliland. Xiisad ayaa laga cabsi qabaa inay arrinkaasi ka dhalato, iyadoo odayaashan beelaha ay kasoo jeedaan ciidamo taabacsan ay hadda gaareen magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasoo laga cabsi qabo inay dagaalo ka dhacaan haddii aan si saxa xal looga gaarin xiisada halkaasi ka aloosan. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe.